Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanada 2024. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doono, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markeedii labaad muddo 52 sano ah kadib ku biiraysa kursiga xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gaalkacyo oo arintaasi soo dhaweeyey. Agaasimaha wacyigelinta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada Puntland oo wacyigelin ugu tegay ciidanka horumarinta amniga caasimada dowladda Puntland. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo toddobaadkii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ka mid ah dalka. Abwaan Xasan Cabdi Yacquub oo ka mid ah waxgaradka degmada Burtinle oo ka hadlay muwaadiniinka Itoobiyaanka ah ee gobolada Puntland kusoo badanaya. Qodobadaas iyo wixii soo kordha intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaad maqli doontaan. Magacayga Jikay, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan efmiyada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo kamid a Somaliland, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somali American Radio, KLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Lifeka oo caalamka oo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseenbe, Soomaaliya ayaa 52 sano kadib ku biiraysa xubinnimada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay muhiimada Soomaaliya ay u leedahay inay hesho kursigani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mahadoo dhan Alla subxaana wa tacaala ayay sugnaatay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumada ka dhexeysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo danjire walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka dhexeysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha golaha guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025 2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saareysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971 72 oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa.
Kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Afrika looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah: Kow, waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo Golaha Ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qeyb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed, iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba, gaar ahaan Africa. Labo, siinaynaa ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qeyb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabad-dhiska. Saddex, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqeynta Golaha Ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horeeyo Midowga Afrika. Waxaa naga go-an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku cad Cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna, waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka, annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, annagoo qeyb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey, annagoo u mahadcelinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ayna siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan dowladnimadooda, ilaaliyaanna wadajirkooda ummad ahaan xaalad kasta oo jirta. Ugu dambeyn, waxaan guushan ay gaartay dowladda Soomaaliya si gaar ah ugu mahadsan dadaalka uu ka geystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar walba u taagnaa in Soomaaliya magacii iyo maqaamkii dunida ay ku lahayd ay soo ceshato, iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hambalyo, hambalyo meel walba iyo ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Haatanna shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa guul ku tilmaamay inay Soomaaliya hesho kursiga joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa qaranka Soomaaliyeed oo gaaray guul aan muddo ka maqnayno taariikhi ah, guushaasoo ah kursiga Golaha Ammaanka, khaasatan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Kursigaas 72dii ayaa Soomaaliya iyo 71dii mid ahayd maaqaane waa Soomaaliya mar kursigaa qabatay muddo 2 sano ah. Waa guul la odhan karo muddo badan baa la sugayey. Waxaan rajaynayaa ilaa 2018kii arrintaas juhdi badan iyo wakhti badan lagu baxshay, dowladdii hore ay ku bixisay, dowladdaanna ay wakhtigeeda noqotay inaan kursiga ku fadhiisanno. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan tagnay golihii looga talinahayay caalamka oo dhan, securitygiisa, ammaankiisa, deganaanshihiisa. Waa golihii annagana lagu falanqayn jiray oo Soomaaliya looga hadli jiray oo Soomaaliya xaggee ku jirta iyo xaggee amnigeeda ka warrama iyo macnaa golaha ammaanka ay ka dhegeysan jireen, maxaan ku dhahay, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan ku jirnaa hadda 15ka waddan oo u talisa caalamka securitygiisa seedaraysa ama securitygiisa dejiso jaangoysa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dowladda Soomaaliya waa ku ammaanayna oo hadda joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi.
Maamul goboleedka Galmudug, degmada Caabudwaaq. Awalan, halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka oo howlaha horumarka ah oo dalka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysa mar kasta soo tabiya. Marka labaad, waxaan u hambalyeynahayaa Soomaaliya oo maanta ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahna oo wareegtada ah oo golaha ammaanka. Baan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran. Guulaha ay soo gaarayso bay waxay ka tahay guulahaas muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ay dadka Soomaaliyeedna niyadda ha furaan, sii tilaabsadeen baan leenahay.
Haddii aragti ahaan aan fiiriyo, horta kursigaas joogtada waxaan malaynayaa markii labaad inuu yahay, waana waxqabad aad u bogaadin mudan. Kursigaas waa kursi muhiim ah dadka Soomaaliyeed oo wax fiican oo loo qabtay. Waxaan is dhihi karaa waa aragtidii ugu fiicnayd oo dowladdan waxqabadkeeda waxyaalaha loo tirin doonay ka mid tahay. Waxaan u malaynaya waxyaalo badan buu ku guulaystay dowladdan intay xilka haysay, hadday deyn cafin noqoto, hadday noqoto iisheeg cunaqabataynta hubkoo la qaaday. Haddana waxaa Soomaaliya ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Aad baan u bogaadinayaa dowladdan iyo hoggaankeeda iyo waxqabadka ay muujisay intii yaroyd ay fadhiyey. Waxaan leeyahay inta yaroo inii hadhayna waxqabadkiina mar labaad horay u sii socda.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay usoo hoyatay Soomaaliya, guul baa usoo hoyatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Aad iyo aad iyo aad baan macnihii ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo sida fiican ee maaragtay ay u wado dowladda federaalka Soomaaliya, shaqada ay wado. Waana guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, waana guul taariikhi ah, waana markii labaad ee ay ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Waanan uga hambalyeynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya guulaha isdaba jooga ay gaarayso, sida deyn cafinta, cunaqabataynta hubka iyo kursigan oo ah kursigii aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee markii labaad ay ku guuleysato dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay horey ha loo socdo dadaalada isdaba joogana. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Hagaag, dhanka kale shacabka Gaalkacyo ayaa sidaasi si lamid ah usoo dhaweeyey xubinnimada kursigaasi.
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo maantay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh uu maamulahayo ay gaartay bay uga dhigan tahay, oo intaas unada aanu ka maqnayn oo meel la arka maanta uu Soomaaliya laga yaqaano ay gashay. Dowladda maanta jirtaa guusheeda iska leh, waana taageersannahay 100%.
71-dii aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu leedahay. Maantay waa maalin farxad weyn noo ah, waa maalin bogaadin mudan, waa maalin Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xubin joogta ka noqonayso. Waxaa noogu dambaysay sida la sheegay.
Magacii waa Siciid Marguduud oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta guusha ay u soo hoyatay, maadaama maanta aan ka mid noqonay xubin ka mid ah xubnaha kursiga aan joogtada ahayn ee Bariga Afrika ee Qaramada Midoobeed ku matala. Muddo kadib 1971-dii oo laga joogo 53 sano kadib, inaan maanta mar kaleto aan ka mid noqono xubin ka mid ah xubnaha kuraastaasi. Marka insha Allahu kariim, Soomaaliya guul, Soomaaliya israacdaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya waa markii koowaad, waa markii labaad oo ay ka mid noqoto kursi ay ku yeelatay Qaramada Midoobey. 71-dii baa noogu dambeysay, xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waddanka uu maamulaya, dowladdii milatariga ahayd baa noogu dambeysay. Maantay bay ku soo noqotay kursiga Qaramada Midoobey ayay ka mid noqotay. Waa arrin guul leh.
Hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan Caawa iyo Daljir. Haatanna agaasimaha wacyigelinta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga dowladda Puntland ayaa wacyigelin ugu tegay ciidanka horumarinta amniga caasimadda dowladda Puntland. Haddaba agaasimaha ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha xerada, saraakiil xigeennada iyo guud ahaan Ciidamada difaaca Puntland meel walba ay kala joogaan, gaar ahaan ciidanka dardargelinta amniga caasimadda oo maantay qayb ka mid ah ay hor fadhiyaan, in badanoo ka midana laga yaaba inay shaqo ku maqan yihiin. Mahadnaqaas kadib, marka koowaad waxaan rabaa inaan idinla wadaago, adeerayaal, saraakiish ciidankan sharafta leh, muddadii yareyd ee dardargelinta amniga caasimadda aad ka howlgalayseen, falcelinta ka soo baxaysa shacabka, bacdamaa idinku tihiin dadkii shaqada hayay, habeenkii soo jeeday, maalinkii soo jeeday, ma ogaan kardhaan magaalada waxa idinka yaallay feedbacka magaalada. Intaad howlgalkaad bilowdeen, ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq iyo duco bay shacabkiinnu horta idin soo siiyeen. Shacabkiinna mahaddaasay idiin hayaan, ogaada. Marka intaa laga yimaado, waxaan ku bilaabayaa dhowr qodob anigoo taaban doona askariga wanaagsan iyo askariga xun faqriga u dhexeeya. Quruxda markaan saaka xerada halkaa ka soo galay aad u labisan tihiin iyo nashaadka wejigeenna ka muuqda iyo dareeskiinna iyo qoryihiinna iyo sidaad heegan u tihiin, waxaad ku noqoteen waa dawladnimada. Haddii aan dawladi jirin oo maanta dawladda Puntland Ilaahay noo makanaday ee aannu dadka intiisa kale maamullada aannu dheernahay aanan lahayn, macamuusley baad ahaan lahaydeen. Mid shaar caadiya qaba carabiya, mid macamuus xiran, mid kaba kooyaah xiran baad noqon lahaydeen. Laakiin quruxda iyo dareeska iyo tuutaha iyo akhlaaqiyaadka idinka muuqata waxa aan ku gaarnay horta waa dowladnimada Puntland ee 25 jirsatay. Askariga wanaagsan waa midka tuutaha uu xiran yahay ee dawladdu siisay iyo awoodda gaarka ee dawladdu siisay. Ilaa shaqada aad qabanaysaan waxaa ku qabanaysaan waa magacii dawladda. Haddaan dawladi jirin, nin walbo intiina idinka mida wuxuu noqon lahaa qof aabbaa dhalay iyo hooyaa dhalay, aakhirkana qabiil buu noqon lahaa. Laakiin waxaa shaqada lagu qabanayaa oo aad tuutaha ku xiran tihiin waa magacii dawladda. Ciidankii dardargelinta amniga caasimadda, qoriga dhig, soo deg halka mar. Awooddaas dawladnimadu idin siisay waxaan idinka rabaa inaad horta number one shacabkiinna inaad ugu naxariisataan, Ilaahay inaad uga baqdaan. Markaad shacabkiinna ugu naxariisataan, sidaas si la midoo bilcagsiya waxaa laydinka rabaa cadowgiinna iyo cidda cadowgaa ee runtaana inaad weji adag ku tustaan. Waxay jecel yihiin inay ciidanka ka dhex kalluumaystaan oo ay saaxiibba ku yeeshaan si uu ula soo wadaago xogta shaqada markaas socota. Tusaale, meel khamri ku xaraysan yahayba waxaa la rabaa in ciidanku ka howlgalo. Saaxiib markuu ciidanku ku dhex yeesho, saraakiisha ku dhex yeesho, ninka mulkiilaha u ah oo khamrigaasi u soo degay wuxuu ku fakerayaa inuu waxa la yidhaahdo wuxuu sugayaa saaxiibkii inuu soo riboodsiiyo, dhaho howlgal baan ku soconaya, meesha ka bax, hadday wax kaa yaallaana ka. Argixisanu saasoo kale ay samaysaa oo waxay jeceshahay mar walba inay double agency dad inay hesho, qof laba kaarlaa inay hesho oo iyagana xogta siiya cadowga oo annaga ay noo arkayaanna ama ciidanka ahna ku dhex jira. Midna ogaada, ninka markiisa hore shabaabka ahaa haddii la qabto waa shabaab shabaab dhalay, luuqad lagula hadlo iyo xaalad lagu wajahuu leeyahay. Laakiin ninka askariga ah ee shabaab iyo argagixiso xiriir la yeesha, ama ninka askariga ah ee isagoo markii hore askari ahaa cabtoy dabada la gala oo xogbixiyo u noqdo cabtoy, wuu ka xun yahay kii markii hore sifada goonida ku taagnaa oo markii hore ama shabaabnimada caanka ku ahaa oo gaarka u ahayd ama khamriga isagu si gaara uga ganacsan yahay. Waxaa ka xun kan laba wajiilayntaa. Wuxuu la mid yahay furin dagaal idinkoo ku jira ciidankii dhisanka idinla haysta dagaalka idinkula jira, nin ka mida oo furin difaaca idinkaga baxo, dhabarka ninka xabadda idinkaga bilaabay buu la mid yahay. Soo kama xuma ninka xabadda kugu soo ridaya, ninka geeskaaga xabadda ka ridayey ee gadaal intuu saddex tilaabo dib kaaga degay qac madaxa kaaga siiyey? Soo kama xuma ninka aad xabaddiisa arkaysa? 100% buu ka xun yahay. Marka ciidanka Puntland, hadda ka horna waan sheegay, ciidanka Puntland waxa ay astaan kaga yihiin dadka kale ee koonfur naga jira waxa weeye argagixiso ciidankayga ma soo dhex gasho. Argagixiso hadday ciidankaaga ay dhex gasho waa waxa hadda Xamar ka taagan iyo koonfur.
Waa finish, waa meeshaan u dhiman lahayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sharaf baad leedihiin, sharafta aad leedihiin mar walba inaad lahaataan. Cizi baad leedihiin, ciziga aad leedihiin inaad mar walba lahaataan. Maalin dhaweyto waxaa TV-ga qaranka Soomaaliya ka hadlaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo yidhi shabaabkii aan koonfurta Soomaaliya ka jafnay Puntland bay dabada la galeen. Alcadaala iyo ragga la midka ah ee hadalladaas aaminsanba waxaan odhanayaa, Puntland iyo shabaabku isbaran mayaan. 2016 bay nagu soo weerareen 1500oo shabaab ah oo sniper iyo seven iyo bekaimi ugu yaryahay qoryahay ku hubaysan yihiin. Wax dhintay iyo waxaannu qabanay baan ka dhigna. Markii ugu horraysay taariikhda Geeska Afrika in 18 qof saa loogu wada xiro kiis argagixiso lagu wada iyo hal mar lagu wada dibrido Puntland bay ka dhacday. Tiirar baa noogu mudan. Ciddii Puntland caana ka dhammaysoy ha yimaadaan baannu oran leenahay. Qolyaha Xamar naga jira, annaga iyo argagixisto waan isnaqaannaa, cidnana noo dhexgeli mayso. Yugandhiis iyo Burundis iyo cid kalena uma soo kaxaysanay Jabuutiyaan. Waa idinka intaba cidda ah, waa idinka kuwa Burundiiska ka qiyan badan, waa idinka kuwa Yugandhiiska ka qiyan badan, waa idinka kuwa deeqa shisheeye aan dalka ku ilaalin ee canshuurta iyo dowladnimada Puntland ku ilaaliya. Ciidamada sharafta leh ee geesiyada ee xaaladaha adag ku shaqaynaya, marnaba maankiinna iyo maskaxdiinna aysan ka goyn in dalkiinnu iyo dadkiinnu aysan idin ogeyn.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay kana warbixiyey howlgallo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeynta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Fari Macali Xasan oo lagu khaarijiyey deegaan la yidhaha Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaay mid dadka dhibaateeyey, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo, ilaahina lagu dhowaanayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas ummadda dhibaateeyey. Sidaas oo kale gobolka Shabeellada Hoose, guutada 14-ka Oktoobar ururadeeda 83aad iyo 66aad ayaa howlgal midaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kala kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii ay isaga kala gudbi jireen gobolada Jubbooyinka, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidaasoo kale deegaan hoos yimaada Buulamareer ayaa guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigayo dadka shacabka ah oo beeraleyda ah say u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hortegay ciidamo barakaysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaasoo kale waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Baay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqey jiray baadda, lacagta baadda oo laga aruuriyay dadka shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna ayadana cibaado kale ayaa ka dhacday. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka howlgallada barakaysan waday, waxaan leenahay sii wada, ilaahayna ugu dhowaada. Waxaana taagan tihiin oo waad fulinaysaan amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tamaniyo ah: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo dhameeyo kale ayaan u dhammayn lahay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa nasiib badan ma lahan waxuu xabiibkeena tamaniyay haddaad maanta gacanta kula jirtaan. Annagoo ku hadlayn afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo sifaynta dalkeenna hooyo si aan nabadgelyo ugu noolaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan Xasan Cabdi Yacquub Xasan Jeex oo ka mid ah waxgaradka degmada Burtinle ayaa ka hadlay dadka Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya gobolada Puntland.
Dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba u heegan inay mar walba wax ka qabtaan una shaqeeyaan. Waxaan saakeen idiin soo booqday anigoo Abwaan Xasan Cabdi Yaaquub arrimo badan oo nin weyni markuu wax arko wax bulshada iyo dalkaba aan u habboonayn, haddee waa ka qabandhacoonayaa ninka weyni. Waxaa jirta oo arladii ku soo batay oo amni xumo keenay oo caafimaad darro keenay dad qolqolaya oo ka yimid Etoobiya oo xuduudda aan xuduudaho celinaysa iyo wax maaragtay kontaroolaya aan midna lahayn. Degmo kasta oo Puntlandna, Gaalkacyo laga soo bilaabo, Buurtinle, Bacaadweyn ilaa Boosaaso, war dadka qulqulaya oo sharci darrada ku soo gelaya oo amni darrada keenay oo caafimaad darrada keenay oo shaqooyinkii la wareegay oo dadkii shacabka ahaa qaybina waxa weeye derbiyada u hurudo oo lacag weydiinayso, qaybina shaqooyinkii la wareegtay, ma la odhan karaa dalkaasi maamul buu leeyahay? Hadde maya, lama odhan karo. Sababtay tahay maamul markaa tahay xuduuddaadu waa inay xidhantahay, xuduud baa laga soo qulqulaya. Annagu markaanu tagno Gaxandhaale, degmada Galxamur, keen baa leeyahay sharcigaagii, mana geli karo, mana aadi karo, waa inaan sharci ku gallaa. Inay iyagu marka sharci darro ku soo galaan oo qolqolayaan oo dadkii ay barakiciyaan oo shaqadii ay ummaddii shaqaynaysay oo saaka ay maxaabiis yihiin oo guryihii ku wada xiran yihiin oo haweenkoodii oo baalashlaha, ujeeddooyin badan baa ku jira meeshan oo isdhinac yaacaya. Marka mas-uuliyadda dadka mas-uuliyadda Puntland u qaadaya, ama degma ha joogeen ama gobol ha joogeen, ama mas-uuliyadda iska casila ama waxa waddan ka jira wax ka qabta oo waddanka wax laga qabto. Taasi waxa weeye mid aan nina beeninayn oo degmo walba iyo gobol walba Puntland oo dhan waxa weeye ay la ciirciirayso. Dadkii waa yaabanya, shacabkii waa yaabanya, ma garata? Waxa weeye caafimaad darrada waa ka kow, derbiyadaasay hurdaan, derbiyadaasay hurdaan. Caafimaad darradii waa ka kow, amni darradii waa ka kow. Xuduudda marka Puntland laga soo galo, bal isweydiiya idinka mas-uuliyiintaah, xuduuddii ma xiran tahay mise waa furan tahay? Annaga reer Puntland meel lama aadi karo. Xuduudda hadduu aado, sharciga keen baa leeyahay, warqad keen baa leeyahay. Dadkaana waxa weeye dad ummaddii joogtay gobollada ummad la eg weeye. Midda labaad, dadka amni darrada waxa weeye iyagii oo shaqo dowladeeda oo ama askar ah amni darrada ka dhigaya isteeshimada oo weeraraya. Waxa weeye sharcigooda haddaan qofku weysha gowrac dibigu ha quustee, askariga weeraraya saldhigga oo isagu amniga ka shaqayn lahaa, isaga waxa weye maxkamadda ciidamada weyn la geeya, isaga ha lagu quusto, shacab isagaa lagu quusanaya. Kii cadowga ahaayoo buuraha deganaa muxuu samaynayaa? Kii dalka amnigiisa ku mushaar qaadanayay markuu taa samaynayo, kan buuraha deganoo cadowgaah muxuu samaynayaa? Ha la isweydiiyo madaxda. Waxaan qabaa waxaa raalli ka ah nimanka mas-uulka ka ah oo janamada sheeganaya mas-uulka ah kuwa isteeshimada weeraraya. Buliiska waa hooyadii dalka weeye, buliisku waa hooyadii dalka. Ninka jenaraalka buliiska, ninka la yidhaahdo ninka la Muumin, waxa weeye 100% waa dadaalaya, laakiin waxa weeye ciidan dhinac degan oo isteeshimadii weeraraya, dee maxay waxa weeye oo waddanka ciidankiisiiya. Taa waxaa weeye maxkamadda ciidamadu waa inay wax ka qabtaan, maxkamadda ciidamadu waa inay wax ka qabtaan. Dalka amnigiisana waa in hoos loogu soo jeestaa. Waxaa jira wasaarado inta la magacaabay aan garowga dhaafin, 10 jeer baan ka hadalnay, ama deegaan ha ahaato ama nooc kasta ha ahaato.
Hadhowna shir baa la qabanaya, waxaa leeyahay deegaanku saasuu yahay. Habe horaa la qabanayay. Deegaanka horta maxaa ka jira? Ma la socotaan wax ka jira? Wuxuu yidhi waxaa jira wasaarado dhumay aan war laga hayn oo shirkado wiiqa loo kala furo waaxlaa baa jira, warshado lagu qayilay baa jiro, waadhow soo dul gobol laga welwel.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijkii habeenimo ee caawi Daljir. Anagoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeke ayaa Nairobi idinka soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha baawadaagtana iyo sidoo kale aaladaheena baraha bulshada. Barnaamijka xiga, saaxiibayaal, intayn ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.